Walaalayaal, khudbaddeennu waxay maanta ay taabanaysaa camalkii wanaagsanaa ayaa aynu soo qabannay bisha Ramadaan inaanu kala go'in, halkaa in laga sii wado, maadaama Ramadaan ay dhammaatay, Allahana caabudaynayna weli uu jooguu baaqi yahay, weligiina uu joogaayo. Cibaadadeennu yaanay ku koobnaanin keliya Ramadaan, waa in cibaadada halkii laga sii wadaa. Marka waxaan yaro dul istaagaynaa thamaratu lmudaawama cala alcamali saalix, camalka saalixa ah in la joogteeyo midhaha laga goosanayo. Waxaa kaloo aynu tilmaami doonnaa alwasaa'il alatii tuciinu shakhs cala almudaawama, waxyaabaha ruuxa ku kaalmaynaya camalka inuu joogteeyo oo aanu ka labalabaynin. Walaalayaal, markaynu eegna midhaha aynu ka goosan karno camalkoo la joogteeyo, too horraysa waxa weeyaan almudaawamatu cala alcamali saalix annaha sababun lidukhuuli aljanna. Camalka saalix oo la joogteeyaa waa waxyaabaha keena ruuxu inuu jannada hore ka galo, u fududeeya, u sahla gelidda jannada la gelaayo. Dadaalkeenu wuxuu ku egyahay Rabbi subxaana wa tacaala tijaarada cajiibka aynu la galnay ee jannadaa inaynu helno. Dadaalkeenu waa kaas, Ilaahay inaynu raali gelinno, jannadiisana aynu helno. Markaa dadaalkaas waxyaabaha inoogu kaalmaynaya helidiisa iyo gaadhidiisa waxaa ka mid ah almudaawama cala alcamali asaalix, camalka saalixa in la joogteeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu warinaya Abi Hurayra waxa uu leeyahay, Bilaal baa wuxuu ku yidhi cinda salaati alfajr, wuxuu ku yidhi: yaa Bilaal, xadithnii biarjaa camalin camaltahu fi lislaam, xadithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaam. Waxaad ii sheegtaa buu leeyahay oo aad iga warantaa bal camalkaad qabatay kaad is leedahay kaasaa kuugu dhow ee aad ugu rajo badan tahay, aad is leedahay runtii jannadu ku gelin karaa. Maxaa yeelay fa innii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna, maxaa yeelay waxaan maqlay sanqadha saanqaadkaaga, kabahaaga sanqadhooda waxaan ka maqlay hortayda, adoo isii hor socdaba oo jannada iga sii horreeyeba ayaan maqlay. Markaa maxaad is leedahay talow jannada uu kugu kaalmeeyey? Su-aashii wuxuu kaga jawaabay Bilaal radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahy: maa camiltu camalan arjaa cindii annii lam atadahar duhuuran fi saacati leylin aw nahaar ilaa sallaytu bidalika duhuur maa kutiba lii an usallii. Waxa uu leeyahay ma dhicin inaan weysaysto oo aan weyse qaato, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, ilaa hadday dhacdo mar allaale markaan sidaa u weysaysto salaad baan ku tukan jiray, ugu yaraan laba ragcaan tukan jiray buu leeyahay saxaabigaa qiimaha badan leh. Anaa wuxuu joogteeyey markastuu weysaysto oo uu soo weyse qaato inaanu sidaa ku daynine markiiba uu salaad raaciyo, markiiba inuu salaad raaciyo. Marka camalkaan isleeyahay waa joogtaysa, waana camalka kugu filashada badan le kaa wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hoosta ooga xariiqay, waa kaa kaba horreeyeyba saxaabadii kale ee saanqaadka kabihiisa laga maqlay nebiga hortiisa, nebi alay slam uu ka sii maqlayba isagoo jannada sii gelaya. Wa faa'iidada ay leedahay joogtaynta camalka saalixa in la joogteeyo. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay joogtaynta camalka saalixa la joogteeyaa annaha sababun limaxabbati illaahi lilcabd, waxay sabab u noqonaysaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado, oo waxyaabaha Ilaahay ku dhoweynaya ee Ilaahay ku jeclaysiinaya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidka xadiisulqudsiga ee Ilaahay uu ka warinayo, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xadiiskaa dheeraad taqaanaan. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay qofka la dagaalame ka hor yimaada addoon ka mid ah addoommahayga, faqad aadantuhu bilxarb, anna dagaal baan u iclaamiyey. Soo maqashaan iyadoo qolooyinka reer galbeedka ay leeyihiin cidda danaha iyada taataabatay iyo xulafadayada dagaal baanu la gelaynaa ama dagaal baynu ugu iclaamiyey. Waa noocaa. Waxaa Ilaahay u leeyahay awliyada Ilaahay cidda taataabata Ilaahay dagaal buu iclaamiyey. Waxaa markaa Ilaahay u leeyahay: wamaa taqarraba ilaya cabdii Bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Ma jirtuu leeyahay addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado aan ka jecelahay waxaan ku waajibiyey inuu la yimaado. Waajibaadkii Rabbi subxaana wa tacaala uu saaray iyo cibaadadii inuu joogteeyaa waa waxa Ilaahay wuxuu igu soo dhowaanaya weeyaan addoonka ayuu Ilaahay leeyahay, oo waxa Ilaahay ku dhoweynaya. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Addoonku ma daayo inuu igu soo dhowaado sunnayaasha. Ilaahay buu ugu dhowaanaya sunnayaashaa kala gedisan uu samaynayo ilaa aan ka jeclaadu leey. Markaasaa waxaa noqonaya gacantiisa wax ku qabsanayey, indhuhu wax ku arkaayey, dhaguhu wax ku maqlaayey, lugihii uu ku soconayey, intaba ayaanu noqonayaabaa Ilahay leeyahay. Maxaa laga wadaa? Wax kasta oo xun baa Ilaahay ka leexinaya. Indhihiisu wanaag may wax kala qaban maayaan, dhegihiisu wanaag iyo khayr may wax kala dhegaysan maayaan, cagihiisa wanaagunbuu ugu soconaya, gacanta wanaagunbuu ka qabanaya. Wax Ilaahay raali ka yahay mooye wax kale ku dhaqaaqi maayo. Ilaahay baa waxaasoo dhan ka ilaalinaya. Walaalayaal, camalka saalixoo la joogteeya annahaa sababun litakfiiri alkhadaaya, wuxuu sabab u noqonayaa dembiyada iyo gafafka ku saaran Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka tirtiro. Waayo bini aadam baynu nahay, waynu gafaynaa, gafkeenu aad buu u badan yahay. Marka waxaa camalka saalixaa joogtaysaa uu keenayaa in dhammaan ruuxu nadiifu noqdo oo dunuubtaa Ilaahay uu ka salabeeyo, Ilaahay ka dhaafo. Xadiidkii saxiixaynka ku yaala Abi Hurayra uu warinayo, wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi saxaabada isagoo la hadlaya: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yawmin 5 maraatin hal yabqaa min daranihi shay? Ka warran buu leeyahy haddii midkiin hortiisa uu maro webi, webi biyaa oo durdurayaa maraya, maalin kastana 5 jeer buu ka maydhaa, ruuxaa dushiisa wax wasakha ma ku hadhaysa? Inuu wax wasakha may jidhkiisa ku hadhaysaa? Markaasaa saxaabadii waxay yidhaha maya, rasuulka Ilaahay ku hadhi mayso. Markaasaa Nabi Xasan wuxuu leeyahy fadaalika mithlu salawaati alkhams, waxa kaa lamid oo ka dhigan buu leeyahay salaadaha shanta ah, yamxu Allahu bihina alkhadaaya, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa gafafka. Salaada markastaad joogtay saad ilaalisay salaadaha shanta ah, Ilaahay dunuubtii kaa dhacaysa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaaga tirtiraya, nadiifaad noqonaysaa. Markaa camalka saalixa ah oo la joogteeyaa faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah annahaa sababun linnajaati min alkarb waashadaa'id. Waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa dhibaatooyinka iyo waayaha adduunyada kala gedisan ee ruuxa soo wajaha inuu kaga badbaado ruux. Wax badan iyo caqabaad badan oo ka hor iman lahaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaaga difaacaya. Waana la yaqaanaa taas. Nebiga alayh salaam markuu la dardaarmayay saxaabigii qiimaha badnaa ee Cabdillaahi ibni Cabbaas, markii lahaa waxaan ku barayaa kelimaad, wuxuu ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali, isagaa Ilaahay ku ilaalinaya. Cibaadadiisa u go' oo Ilaahay caabud oo Ilaahay ilaali, isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala balaayo dhan kaa ilaalinaya. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysa. Mar kastaad Ilaahay u baahantay marka gacmaha kor u taagto, isla markaa waad helaysa. Waxaa kaloo Nabi Xasan tilmaamayay: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Xilliga xaaladda ay wanaagsan tahay ee barwaaqada lagu jiro, dee Ilaahay aqoonsaha kibri, xilligaa Ilaahay garo. Adigana xaaladdu markay adkaatay Ilaahay baa kaa warhaynaya, markaasuu Ilaahay kula baxsanaya. Hadaad Ilaahay ilaalisay cibaadaadkiisa, hadaad ku dadaasho, xilligaad laban tahay aad barwaaqaysanta. Laakiin haddii xaalkaagu noqdo ka war taxuun bay ku alla taqaanaa, marka lagugu soo kogeeye xaaladdu kugu adkaato, yaa Allah aad ku waalato, inta kalena aad Ilaahayba garan weydo, waa ayaan darro weeyaan. Walaalayaal, qodobka ku soo gabagabaynaya faa'iidooyinka laga helo joogtaynta camalka saalixa ah waxa weeye ana alcabda ida kaana yudaawim cala alcamali asaalix ثم عرض له عذر من مرض أو سفر كتب له. Waxa weeye ruuxu hadduu camal joogtayn jiray oo uu ilaalin jiray oo har iyo habeenba uu taagnaa, habeenna aanu dhaafi jirin, dabeetana cudurdaaruu ku yimaado, sida wuu bukooday ama safar buu galay, uu ka gaari waayey, waa loo qoraya, waa lagu qoraya, wuu ku soconaya camalkaas. Haddaba adigoo camalkii aan qabanayn ayaa haddana lagu qoraya. Sababtu waa maxay? Waa joogtaynta camalka aad joogtayn jirtay, waa joogtaynta.
Waxa u fiican midkaa la ilaaliyo. Hal habeenaad intaad istaagto salaada, aad salaatuleylka u kacdo, qur-aanka oo dhan aad dhamayso, waxaa ka qiimo badan habeen kasta hal rakacaad ugu tukada oo witriya ayaa ka qiimo badan. Nabi markii la weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allah, dee wuxuu ku jawaabay adwamuhaa wa in qal, waa midka la joogteeya haba yaraade, camalkaasaa u fiican. Marka camalka in la joogteeyaa fiican. Nabiga calayhi salaam waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay idaa marida alcabd aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Ruuxa haddii uu xanuunsado ama uu safar galo, waxaa loo qorayaa wixii uu samayn jiray markuu muqiimka ayuu deegaanka ayuu nagaa ee aanu safarka gelin, ama intuu caafimaadka qabay aanu xanuunsan, wixii camal saalixa uu samayn jiray waa loo qorayaa, laga kala dhimi maayo camalkaa saalixaad wada jirta. Waayo joogtaynta qiimaha badan aynu ka soo warrannay iyo camalka in la ilaaliyo maxaa inoogu kaalmayn karaya? Wasaa'isha ama arrimaha inagu caawin karaya maxay yihiin inaynu camalka saalixa joogtaynaynu ilaalino? Kow, waxaan ugu kaalmaynay dee dalabu alcawni min Allahi cala alhidaayati walthabaat watawfiiq. Ilaahay aad barido, waayo hidaayada iyo tawfiiqda Ilaahay baa haya. Wamaa tawfiiqii ilaa billah baa Ilaahay leey. Mar kale waa ka Ilaahay la innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Tawfiiqda Ilaahay baa haya. Marka imanka muadinku weedaame waa ka yidha laa xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, maxaa la yidhaha lagu bedelo? Laga daba odhan maayo, maxaa la odhanaya? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Sigaasaa ha lagugu yeedho, baaqkasta ha kaa dulbaxo, ninkii Ilaahay karsiiyuun baa imanaya. Marka Ilaahay bari. Nabi alay salam Ilaahay waa baryi jiray. Yaa muqallib alquluubi thabbit qalbi calaa diini, yaa musarif alquluubi sarrif qalbi ilaa daacati. Ducooyinka Nebi alay salam ee joogtada ka mid ahay, Ilaahay uu bari jiray in Ilaahay diinta ku sugo, qalbigiisa diinta ku ilaaliyo, Ilaahay daacada u leexiyo. Marka Ilaahay bari. Muminiinta Ilahay waa ku ammaanay inay odhanayaan rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahay intaadna hanuunisay kadib qalbigeeda Ilaahu ha leexin, intaadna hagaajisay Ilaahu karkaarka hana weydaarin. Waa baryada dadka muuminiinta ah. Qodob kale waxaa kugu kaalmaynayaa alcaziimatu saadiqa. Go'aan dhaba waa inaad qaadataa, go'aan waa inaad gaadhaa. Hadee jamakan ragnahay waxaa la yidhaahdaa ninkaasi hebel go'aan ma leh, ninka go'aan kalena waa la ammaanaa. Wax go'aan lagu qaato waxa ugu fiican waa daacada iyo cibaadada. Naftani wanaagga ma jeclee, waxa danteedu ku jirta ma jecla. Markaa go'aan ku qaado, Ilaahayna u tala saaro. Marka go'aanka aad gaadho fatawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoogu kaalmaynaya camalka inaan joogtayno aliqtisaadu fi lcibaada, cibaadada in la dhexdhexayso, cibaadada in la dhexdhexayso, waxaad qaban karta inaad la timaado. Naasoo kale ina diina yusrun, diinku waa fududi, laakiin ruuxa isaa diinta wada koob ilaa halaba waa ka adkaada. Sadiduu waqaaribu bula, waa dhexdhexaysa, ha ka badbadin. Daasaa ka war habeen oo dhan taagnow, maalin oo dhanna soonow, soonun ugu hay, habeen oo dhanna taagnow, maalin oo dhan qur'aan akhri. Dee naftii waad dhibaysaa, indhihii baa guraya, tabartii naftaa yaraanaysa. Cibaadada ha gaadhsiina heer aad adigu aad qaban kari weydo. Wuxuu Nabigu leeyahay alayhi salaam, marka daasho aad looto dee iska seexo, waxba ha isdhibin, Ilaahay kuma dhibin. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diintu waa fudayd. Naasa wuxuu bashira walaa tunafira, dadka u bushaareeyo, dadka ha kala dirina. Dad diintu ma aha diin laga kala yaacayo, ma waa diin diin samxaawi, fudaydkeeda badan iyo saamaxaadeeda. Marka haddaad isku badiso ka waran, haddaad isku badiso waxaadan qaadi karin waad ka daraysaa. Islaantii inta xaabada soo ururisay qaadi kari weydo tu kale ku dartu baad noqon, intii horena waad halkaasaad kaga tegi, wax dambena ku dari maysa. Marka waxyaabaha dadka daaliya ay ka mid tahay, ha isku badin. Inaad qaban kartaad joogtayn karayso weligaaba samee. Waa iminka haddaad dhalinyaro tahay, da' baa kaa daba iman. Haddaad tahay nin xoog ah, da' baa kaa daba iman. Cibaadadaad joogtayn karaysa qaado. Nabi alay salaam waxaa leeyahay Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allah, markaasaa Nabi alay salaam wuxuu leeyahay adwamuha wa in qal, waa midka la joogteeyo. Markaasaa Nabi alay salaam wuxuu yidhi waklufuu min alacmaali maa tudiiquun, war acmaasha waxaad isa saartaan waxaad awoodi karaysaan, waxaad qaban karaysaan isa saara. Marka waajibkana saara waxa weeyaan arrimaha inagoo kaashanayno camalkii saalix aynu soo qabanaynay inaynu joogtayno. Intaa waxaan raacin lahaa, Rabadaan markay dhammaato soomkii kaama dhammaanin. Soomka sunnaha waa fara badan, Waxaa ka mid ah lixda cishe Shawaal la raacinayo. Qofka Ramadaan sooma ee 6 maalmoodna raaciya wuxuu ka dhigan yahay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin Ramadaan, nin sanadkoo dhan soomay. Sanadkoo dhan adigoo soomaad ka dhiganta, ajrigeedii baad helaysaa. Bil kasta waxaa laga soomaya saddexda maalmood ayaamu biidka la yidhaahdo. Wiil kastana waxaa laga soomaya Isniinta iyo Khamiista. Isbar waa la isbaraay. Marka daba waad ku raaxaysanaysaa, waa macaan buu noqonaya. Marka taana waynu isku dardaarmaynaa. ألا صلوا وسلموا على النبي عاملين لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.